Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Maxamed Biixi Yoonis, oo maalmihii ugu dambeeyey socdaal ku jooga dalalka Beljamka, Itoobiya iyo Britain, ayaa dalka dib ugu soo laabtay. Waxaanu ka hadlay ujeedadii dalalkaasi ku tegey, waxaanu yidhi:
Brussels waxaan u malaynaya warkeeda oo ka dheregsan tihiin. Safar aad iyo aad u fiican buu ahaa Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay si fiican noogu dhacdo. Waxaan u malaynayaa in aad ugala socoteen miidiyaha. Marka waxba aad ugu dheeraan maayo, hase yeeshee waxaa ahayd un fursad aad iyo aad u wanaagsan oo Somaliland heshay oo ictiraaf raadinteeda lagaga hadlay European Parliamentka. Aanu la kulanay European Commissionerska xagga dhaqaalaha, xagga horumarka, laakiin qadiyadda ugu weyn u soconay ay ahayd inaan u sharaxno Somaliland waxay tahay, taas oo legal opinion weyn laga bixiyey in ay Somaliland tahay ahayd waddan xor ah oo gooni u taagan, 25-ka sano ugu dambeeyeyna gooni u taagan, iminkana diyaaro si dhaqsa ugu badnaa, ugu dhaqsa badnaa ee ictiraafkeeda u heli lahayd iyo sidii noolala shaqayn lahaa. Laba saddexda cisho ugu dambeeyeyna saa ula socotaan waxaan joogay Addis Ababa. Addis Ababa waxaa ka socda AU summitka. Ballamo fara badan baanu ku lahayn, wadano fara badan ayaan la kulmay, wasaaradooda khaarijiyiinta ama madaxdooda oo ay ka mid ahaayeen Rwanda wasiir khaarijigeeda, wasiir khaarijiga Mali, Ethiopia wasiir khaarijiga Chad iyo planninka, iyo Zimbabwe iyo Kenya iyo Uganda iyo Jabuuti iyo UN-ka iyo IGAD iyo Comoros iyo South Africa iyo South Sudan iyo Sudan. Intaas oo dal ayay intaanu dal arkayay ee la kulmay aniga iyo safiirkeena ku-xigeenka jooga. Waxaanu kala hadlaynay qadiyadda Somaliland.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland sidoo kale waxa uu markii ugu horeysa ku hadlay walaaca laga qabo dowladda dalka Turkiga dhexdhexaadnimada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka iyo qaar ka mid a shacabka, isagoo ka hadlaya mowqifka xukuumadda Somaliland ku aadan dalka Turkiga iyo qaabka dalka Soomaaliya u caawinayo.
Waxaa nasiib wanaaga inaan halkan imika kula kulmay qusulkii Turkiga masilayey. Intaa aad sheegtayba waan u soo jeedinay, ayadoo qoraalna waanu siinay. Yes, anigu waan la socday madaxweynaha September 2013, Erdogan oo prime minister markuu la kulmay madaxweynaheena, anna aan wafdiga ka mid ahaa, ballanku ku qaaday inuu waddankeena wax u qabto, inay Turkish Airlines markuu runwaygu dhammaado timaado, inuu mashaariic sameeyo, inaynu xafiis ka furanno, inay xafiis halkan ka furtaan, inay wadahadalada si xaqa u wadaan. Waanu u sheegnay una cadaynay Turkiga Somaliland iyo Soomaaliya isku soo noqonaysa inaanay jirin. Wuxuu nagula taliyey uu markuu naga garowsaday inaanu noqono laba wadan oo walaalaa oo jaara. Taana waanu ka aqbalay. Positionka Somaliland taagan tahay Turkiga iyo Erdoganba waa ogsoon yihiin.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland sidoo kale waxauu ka hadlay uu sheegay in dowladaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Suudaan ay kala soo xidhiidheen wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland markabka hubka sida ee dekadda magaalada Berbera kusoo xidhay ee xukuumadda Somaliland gacanta ku qabatay.
Aad iyo aad buu caalamka, beesha caalamka u soo dhaweysay hawshaa culus aynu qabanay ee aynu qabanay markab hubsido. International institutionskii caalamkii iyo UN-kiina waanu u sheegnay, waanu raadinaynaa sidaan warka ku hayo oo kala xidhiiray wasiirka daakhiliga iyo amniga in aanu weli investigationskeedi iyo baaritaankeedii ku jiro. Dadkaana waxaanu sheegnay markay warku noo dhammaado inaan war ku soo celin doono eenu xaqiijino runtu waxay tahay.